Reer Malaysia dee wax yaqaaniin isbitaalkan way kasaayaan oo dumarka iyo caruurta. Mujeedaa isbitaalkan way kasayaan.
Aluri.
Lanuuri aa la dhahaa hospital oo ilmaha waaye aa lagu dhalaa. Kaniiniyaalkeygana waa kuwan. Hataa meeshaana ku cabo. Hooy, biyaha isii oo kaniiniga ku cabo. Cabdi, waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay. Maalintii dhibaato xuna isoo gaartay marka, laakiin caadi waaye waxaaseed Ilaaha shalay isiiya.
Ma Nabar baa ku soo gaadhay?
Haa, miya Cabdi, ilmaha iga dilmeen.
Muuqaalkaasi yar bilowga ah Adna waay, Adno Channel oo tiri Saxaaf xaaskiisa waagii Sundus ay soo weeraraysay waa i kala tuurtay, si xun baan u dhacay, dhaawac xun ay gaaray, uuraan lahaa, waa iga soo laabtay, isbitaalkan tagay, mana sheeginay tiri, dhibkaasoo dhan waa qarsaday. Aniga horta ciddaa waxaan fiideo badan uga sameynaya Saxaaf wuxuu ka mid yahay saaxiibada aan ku lahaa social media, dadkaan iska baranay oo dhowr qof oo caan ah oo WhatsAppka aan kala hayno ayuu ka mid ahaa. Waa iswici jirnay, waa isla hadli jirnay, dee asxaab ay ahayn kowdhe. Laakiin waagii ma ogid aniga problemka oo igu dhacayo 2024-ka oo meel walba la iga haysto, la iwadwaday, asoo isoo wici karo se wax u jiraan dhihi karo ima dhihin. 100 video iga soo sameeyey YouTube-ka, wax walba soo geliyay ayadoo la ikarbaasha, cid walba soo duub, meel walba soo geli, asi sidoo kale waa YouTube-kiis waa soo buuxsaday. Xoola hadday dhumaan waxaa la yidhi biyaa loo fadhiistaa. Ani intaa u fadhiyaa mugta qof markiisa. Aniga qofkii laba video iga sameeyey maalintayda boqolan ka sameyna, asna jaanis uma ogaada. Nasiibna waxaan ku leeyahay qofkan aniga inaan video ka sameeyo ka aarsadana waa cafiyaa dadku, laakiin ma iloobo. Waxay ugu soo aadaa inaan ka aarsado dadkaan rabo maalina fasaxa xoog guriga iska jooga. Barafaa da'ay, tareen ma socdo, bas ma socdo, wax socdo male, waa xiranaya taboori, meel la aad male. Haddaba waxay naga dhaadhicinayaan Adna uur laga soo riday oo Sundusa kala tuurtay, waxba ma aysan sheegin, ma aysan soo duubin. Waa reerka tuunjiga musqusha lagu galo canuga markii lasoo gadayo soo duubo. Waa reerka qaadada iyo fargeetada iyo baaquligooda gurigayaal kulli aan naqaano lasoo duubo, cid walbo imaato duubto. Ya aniga dhaadhicine lama soo duubin. Ya iga dhaadhicine video ma soo duubin oo way qariyeen. Haddee taanii sheegayan adinka oo maxaa leeyahay dad aan yani magaciin inaad nadiifsatiin oo dad dadka yani inaad iska gadiin rabin oo caadi ah oo dad la xifaaltamay dagaal ku jirinaba wax walba soo duubtiin. Cidda keliya oo saqiir iyo kabiir social media ku jiraatiin, ma idinkoo xifaaltan iyo dagaal ku jiro qofkaad la dagaalamayseen oo Somaliland idinku diray oo idinka soo horjeesa aaminsantihiin dhibuu kugu geystay, maad maanta soo duubi lahayn? Iyadoo jiifta la soo duula, waa dhacay ani aaw Amiira igu yeer ambalaasan ku dhahay aniga waa kay walaxa igaari, waxa igaari waa kay uurkiya waxa iga gaari hadda igu yeer. Aqoon waa u yeeri, waa soo socota ambalaasta. Amiira aqoon waa u yeeri, waa soo socota ambalaas. Ma soo socotaa isbitaalkan aadaa kowdhi habartey sambuuska iyo bajiyaha iyo burbka iyo mashmashka iyo soo daba qaada isbitaalka aliyo kale. Sambuus ma u qaaday Amiira waa mogta, sambuus ma u qaaday Adna isbitaalka? Maxaa u qaadi waay? Iga daba keen adin hay igaarkeeya ugu tagahay haddin soo qaada habartey ugu tag, habartaa isbitaalkay u socotaa, ceyda ugu tag, maxaa abtigiis mayno. Marka aniga waxay iga gadayaan Sundusa isaysiin dhaawacay gaarsiisay, canugaa wax kasoo laabtay, isbitaalaa la geeyey, mala soo duubin. Horta hadday run tahay hooyo waaye oo dhaawac gaaray, waxaan oo dhan waxaa laga yaabaa ninka inuu ku xun yahay oo ayada maskaxda ka haysto, waxba ay ka qaban karin. Dhaawac hadduu gaaray oo canug wax kasoo laabtay ay run tahay, horta aad baan uga xumahay. Ko Adna aan isma haysano ninkeed waa waxaan videoda iga sameynaya oo haddana aan anigana waxna uma qabo aniga meesha waa nin markiis waa mugta, laakiin hadday been tahay been waaye bay waxaa usoo sheegi weysay ma iga dhaadhi. Bal adiga comment noogu soo qor bal reerkaanoo dhaawac gaaray. Wallahi ambalaasta iyo Indonesiyaanka, Malaysiyaanka yar yarku ambalaasta waday Iyadoo ambalaasta la saarayay, iyadoo laga sii waday isbitaalka la geenayay, maalintay kasoo baxday, maalintay soo socota, xataa 2 maalin hadii loogu talagalay inay ku jirto, isbuuca isaga jir lahayd mugta unukaa beesada la bixin inay dhahaan musalsalaa laga sameyn lahaa filmaan. Anaga naga dhaadhicinaysa deertaan waraaxasin wax soconay baa anigu beena ila tahay. Adi maxay kula?
May farto aniga dhegeysanaya waa hadla haddii dhaho abaayo caadi waaye.
Kasoo horjeeda ayada dhan miskiinta.
Kaalay, ma nabar baa ku gaadhay adiga?
Abaay, fiiri. Gabar uur leh, gabar uur leh caloosha wax loogu dhuftay oo adna isbitaal ku jirtay, qofka hadlaya ma laha.
Waxaad garanaysid
Ilaa YouTube 24 sac laga hadlaya. Ilmo dhan baa dhibaato loo geysta, maa laga hadlo? Adna masaakiinnimada baa kaa badato. Wallaahi bilaa anaa hadda ka bacdi u hadlaa.
Maya, waxaa waaye waa miya Cabdi, waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay. Maalintii dhibaato xuna isoo gaartay marka, laakiin caadi waaye waxaaseed ilaaha shalay isiiya.
Ma Nabar baa ku soo gaadhay?
Haa miya Cabdi, ilmaha iga dilmeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo wallaahi adne.
Oo walaahi oo bilaahi.
Mii Cabdi oo meesha naf dhan baa ku baxde, maxaa adiga isoo kiciyo u kulaada walaashay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anaa u kulaana hadday iyada ay maskiin tahay, adna naag juug u dhihi karta ma laha.
Ay, hadda waxaas anaga meeshan u joogna caadi waaye.
Maya. Oo way aad u qarisay marka adna oo Ilaahay kugu ogyahay.
Adna ina ka hadashay.
May muudgal inaad erow kino hawshan lama socotide adnay oo Ilaahay kugu ogyahay inaad ma arrin taasaa dhacday oo aan been ahayn.
Mii Cabdi, may walaahi been ma aha, laakiin ma rabin inta inaa waxaas u sheego kula hadlo ani.
Innaa lilaahi wa inna uma ur baad lahaydna markaa?
Mii Cabdi oo sidee wax lagugu sheegaa adi?
Maya de anigu fiiri, fiiri Fartuunay, maxaan ka ogaan karaa haddii wixii aysan adna aysan hore u sheegin? Anu macaalimul qaybkaan ah, ma waxaan ogaan karaa?
Abow, adna waa maskiin. Adna waa maskiin.
Adna haddaysan Adna haddaysan hadlin oo aysan waxyaabaha dhibaatada ee soo gaadhay aysan dadka la wadaagin, dee adnaa laga rabaa, adna xaqaaga inaad ka hadashid.
Waa og tahay.
Anigu kuma hadli karo, mana ogaan karo.
Dadka meeshaan joogaa, dadka garta ku jira wax dhan way ogyihiin marka.
Oo dadka garta ku jira Waa ayo oo dadka garta ku jira?
Ani cidaa u haysta male.
Madaahir Cali miyuu ogyahay iyo
Maya, dadka meesha haweenkii joogay in dhibaatada isoo gaaray Haa, IMK wuu ogyahay, haa, wuu ogyahay.
IMK IMK miyuu ogyahay?
Inaan uur lahay inaan
Nabar nooceeyaa kugu dhacay marka?
xaamilo ahay habeenkii ya.
Nabar nooceeyaa kugu dhacay? Ma dhagax ma bir?
Maya, aniba Aniga iida ma isdagaalin, ma isdagaalin. Bes waa dhacay meeshii waxaa dhalooyinkii wixii lagu jibiyey. Haddana gurigeyga sar waaye mogtahay, kor iyo hoos habeenkii dhan u socday. Marka meeshii aan ku dhacay isbitaalka waa Miya Cabdi, anaa kula soo hadlaya.
Anaa sheegay warka, war kale intaa ka sheegin. Mii Cabdi, wallaahi bilaa ani Isdagaaleeno.
Miya Cabdi, cadeemaha ku tusaa. Miya Cabdi, cadeemaha hataa waa kuusoo diri karaa Snapka, WhatsAppka.
Maya, wixii caddayna oo hadday jiraan, anigu waxaan dhihi lahaa horta anigu gabadha inay dulmigeeda qarsato ma rabo.
Fiidiyoyaal aad duubay aa jira xataa isbitaalka aan ka duubay. Wallaahi haddaa waa soo dayaa dhaho xataa hadday duubtee lii dhahaa. Fiidiyoyaal badan anaa isbitaalka joogo aan soo duubayaa jira. Mar xataa fiidiyo daraad dhow ugu dambeeya wooba ku jira anoo dhahaaye.
Sax.
Fiidiyoyaal badanaan duubay aa jira Miya Cabdi, waxaas hadda bisgab ka dhaha.
Ilmuhu meeqa bilood buu ahaa? Meeqa bilood baad ahayd?
Laba bilood. 2 bil.
2 bilood.
Haa, wuu yaraa, wuu yaraa.
2 bilood aad buu u yaraa.
Soo jeedinaa le kaamira sukooy xagga aad. Horta reer Malaysia dee wax yaqaaniin isbitaalkan way kasaayaan oo dumarka iyo caruurta. Mujeedaa isbitaalkan way kasayaan.
Haluuri.
Lanuuri aa la dhahaa hospital oo ilmaha waaye aa lagu dhalaa. Kaniiniyaalkeygana waa kuwan. Haddaa meeshaana ku cabo. Hooy, biyaha isii oo kaniiniga ku cabo. Waa kana, maba ka kaca sariirteeda. Isbitaalkan lay gogol gareeya dheh, waa ka baakadiisa. Khalaas hooyo.
Sariirta ilaa iyo maalinkii sariirtaad ku jiiftaa miyaa?
Haa, sariir.
Mi Cabdi.
Maxaa ku qoslaysaa, Fortune?
Alami Cabdi, my friend, thank you.
Maxaa ku qoslashay, Fortune?
Sariirtaa ku jiiftaa.
Aan ku qosla, sariirtaa jiiftaa miyaa aan ku qosle.
Ama sariirteeda kama kicin bay tiri gabadhu ya.
Sariirteyda iyo fadhiga aa soo fadhiisanaya. Wallaahi wuxuu dhahaa bax saxaaf Caasho ii ka wac TikTokgaaga kusii fahmayso fahmaa usoo koraa meelaha kee rabtaa.
Waa runoo stresska iskaga biisaa iyo
Ah, fahmayso Iyo cidlada, haa.
cidlada.
Keligii meeshaan ku ahay, meel cidlaa soo degay haddana. Oo.
Ah. Ya. Wallahi horta nin fiican baa ku qaba oo yani ragga qaar moogtahay xaasaskooda uma ogolaadaan inay soo faakahaystaan oo iska miidiyaha soo galgalaan.
Haa.
Ilaahay isku kiin barakeeye.
Amiin.
Ya.
Adoo xanuunsanaya tuugsanaysa.
Waa sida dadka waxa waalan, war joojiya qoraalada, war joojiya cayda aflagaadada joojiya, weriya Ilaahay yaqaan.
War tuugsi ma meesha fan waaye, ma fahantay?
War acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, alla dadka
Ina caadiyaa lagugu socdaa wallaahi kumentiga.
Maya, commentiga
Gabadha kalama jecla ma arkina miya haddee loo diray iyo haddaan loo dirin gabadha meesha inay waqti isku dhaafiso laga soo gashay, adinkana tuugsiyaa ka dhigaysa.
Ya maya, adnay horta wax walba waa qadar. Ilmahaas dee saqiirka Ilaahay ha kaaga dhigo kii ku shafeeca qaado.
Saqiir
Saqiir aakhiro.
Amiin.
Saqiir aakhiro.
Mii Cabdiyow, maxaa ugu hadli waysa tii adna iska dhaafe naagta ogaadeenka oo labada gabdho laga kufsaday oo gabdhaheedana Carab Saalax ay yihiin, maxaa ugu
Ilmaha
Muxuu Minneapolis mudaaraadkaasiba midaad idinku qabanqaabinaysaanba mise waa mid dareenka shacabka inuu ku soo baxaan la doonayo? Xageese macnaha haddii lasu yimaado dadweynaha ma garanaysaa ee lagu hoggaaminaya?
Horta mudaharaadka hadda oo soconaya mid anagu aan qabaqaabaynama waa mid dareenka shacabka ah oo maanta bilowday, taas wuuna ku socdaa, laakiin meelo badan baa laga yaabaa inuu ka dhaco, laakiin sida aan filayno xooggiisa wuxuu ka dhici doonaa magaalada Minneapolis. Marka beri magaalada weji kala yeelanaysaa, mana aha wax hadda group ay qaban qaabinayaan, waa qof walba oo Minneapolis joogan asaga ayaa isxilqaamay, asaga ayaa imaanaya banaanbaxa. Marka dabayshan waa dabaysha shacabka waay, cid wadama leh, ma garata?
Waa sax, waa dareenka shacabka macnaha yaa lagu soo baxaya magaalada lasugu imaanaya. Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Exactly, yes.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Aaway SK aawe?
Malaiga hore su'aalaan tuuran lahay.
Haa, Samatar waa hadduu SK joogo sida ku soco macallin, halkaa halkaa ka wado.
Waa Balakiya ku xigaya. Balakiya ku xigo.
Maya, adaa wadahayo.
Balaki King adaa ku xigto.
Adaa wadahayo nidaamka noo hagaajiye.
Okay. Balakiyo mute ka soo bax. Anaa ku wadaa haa. Balaki mute ma ku jirtaa? Ka soo bax in adeero. Balaki
Duqbilow, su'aalo jilicsan ama su'aalo adagaa la weydiin karaa?
King Iga hormari, King iga hormari, waa ku xigsanaa King.
King, Kingow ku soco ninkaas.
Su'aalaha ma jilcinaa Duqbilow mise waa adkeenaa?
Cadaaladaan rabnaa. King ku soco. Ku soco King online lagu jiraa kaas.
Alow Samatar, Horta waa ku salaamaynaa, nin ixtiraam la tahay, waa soo dhaweynaya. Mar waxaa jirta la kaftamo iyo mar dee magaranaysa qolku uu dee madax intuu casuumo khibradda markaasi taagan, dareenka shacabka ee jira su'aalo laga weydiinaya. Marka Samatar soo dhawow, mudane BBC baa marti noo ah.
Waxa taagan unbaa wax ka weydiinaya, way ogtahay aniga.
Ha, arrinta taagan Arrinta immigrationka iyo arrintan ICE-ka ee taagan wey.
Horteenba gama gale.
Marka adoo raalli ah, adigana aan ixtiraam kuu muujinayn, ku socda.
Walaalkay waxaan weydiinayaa niyow arrinkii daycareada iyo wixii kale ee programkii fraudka ahay. Waxaan maqlayay news kale daba socday in one of the daycare ka mid ah oo kii ay dhahayeen luuqadda wuu qalday learning oo ahay. Waxaan arkayay ayagoo dhahayo meeshii baa la jabsaday, waxaa la qaatay warqadihii employeegii, warqadihii oo foomamkii, jeegagii, wixii oo dhan. Ma isdhihi kartaa marka middaa waxay dhalinaysaa in shaki badan u yimaado, arrimihii businesskan ay maaragtay meel xun isla gaarto oo maarata sheekada ay xumaato?
Horta hore waa ku saxayaa. Learning Center 14 iyo Nicollet bay ku taallaa. Dabcanna qoraalka waxaa markaa la suubinaya tabeelayaasha, waa og tahay, kambaniyaha suubiya, kambaniyadii suubiyey baa khaldadee. Dadkan businesska ku leh nothing to do, waa dad waxbartay, aqoon leh, dee iyagu shaqo kuma lahaa. Qofkii suubiya ayaa xarafka khalday. Bilow wax ma khaldan karaa? Haa. Dadka soo suubinaya dad caddaanay ahayd oo Maraykan ah, xaraf bay ka tageen. That's the mistake. Taas waxaa ku taala 14, lamana jabsan. Inaan ku saxaa rabaa. Meesha la jabsaday waxaa la yidhahdaa Nicom Daycare Center, waxay ku taallaa 4016 Bloomington. Qofkii Minneapolis joogaa yaqaana, waa 40-ga iyo Bloomington waaye. Balaasaha ah Family Dollar baa ku dhegan, dhinaca kale waxa uga dhegan daycare ay Soomaalidu leeyihiin. Marka halkaas bala waa Nicom Daycare Center, waa la jabsaday. Maalinta anagu meesha waa tagnay, dokumentiyadii aa sheegaysa oo laga qaato waa run, laakiin kambaniga unbaa different. Marka runtiina taas dhibaatay keentay, sababtoo ah taas keliya maaha. Maalinta waxaan ahay bilowdan youtuberada ah, problem ka dhaca dadkeena horta sharciga ma aqoon. Inta badan dadka caan oo shaqaysta oo hard worker waaye, laakiin xogaa legalka, micnaha inaa aqoon leedahay oo wax taqaano iyo inaa sharciga waddanka aad taqaano totally is different. Adoo jaamacad ka soo baxay, adoo mataqaanaa wax bartay, baadan aqoon karin rightka aad leedahay haddaadan legal more expert aad ahayn. Marka waxaa dhacay wiilka youtuberka ah in dadku ay qaarkood ay ka fureen, muxuu ahaa isheeg, meelaha su-aalo khaldan u weydiiyey, iyagiina ay la hadleen. Muhiimadduna waxay ahayd inayn la hadlin, absolutely in la hadlaa ma ahayn, sababtoo ah sideedaba audit waxaa subin kara ama baaritaan department dhan bay leedahay sida Minnesota u baarta. Laba system bay marka ku yimaadaan, inay ku yimaadaan si surprise ah oo wuxuu ku leeyahay DHS baan ahay, waa markaa waa inay corporationka subiso, xaq uu leeyahay, iyo inuu ku yimaado ballan. Laakiin weli yaro youtuber ah, absolutely waxaa khaldanaa in lala hadlo. Laba waxay ahayd markaasoo kale right ayay lahaayeen propertygooda private property in waxay ahayn police ay wacaan, trespass la siiyo. Example, hadda wiigaas oo kale anagu waxaan joogay Abubakar Sadiiq baan joogay Madina Mall. Qofkii yaqaana Minneapolis wuu yimi, banaankan ku celinay, boliisna waan wacnay. Way marka meesha gudaha lagu haynayna, sababtoo anaga waxaan diidaynay dariiqa hadduu istaago lama siyaa trespass, laakiin waxaan ku maaweelinay gudihii propertygii mallka. Markuu booliiska yimina, ownerkii baan la soo yimi, waxa uu yidhi wiilkan meesha yimi khalad buu ku yimi, raalli kama ahayn, Campbell ID haga trespass la siiyo. Marka waxaa la rabaa qofka propertygaaga yimaada ha la hadlin, hoos booliiska wac, booliiska imaanaya, waa la saaraya. Absolutely taasay ahayd. Marka runtii arrintaas khalad dhacay ahayd. Dadkana waxaan uga digaynaa, hadda waxaan arkaya Ohio oo kale, dadka degan Columbus, Ohio, gabar Hindiya jirta oo Hindiya oo Soomaaliya harass garaynaysay, oo weliba qaarkood ba intay u tagto bay dhahaysay maamooyin ma aqaan inoo somehow faylashina keena kan aad baa ula yaabay. Daycare intay tagto waxay lahaayeen faylasha keena, gormu soo gala, gormu baxaa. Waxaas marka in laga digtoonaado waaye, dadkeena in la wacyigeliyo waaye. Qof private ma imaan kara businesskaaga adiga. Mid kale, in the way dhinac kale, legality, meel ilma ay joogaan ama dadka seniorka ah, sideedaba dadka ka shaqeeya waa taqaanaan qofka iska leh. Qof walba oo uu shaqaalaha hire garinayo background check baa loo diraa. Waa loogu dirayaa? Safetyga qofka ayaa la ilaalinaya, qofkan waayeelka oo iyo qofkan yar oo ilmaha ah ma geli karo qofka aan shaqaalaha ka ahayn. Way loogu ogolaaday oo already qof background maray oo safetygiisa la hubiyey inuu dambi criminal lahayn, inuu sex offender ahayn, clean. Maxaa mooda marka qof banaanka jooga? Markii horeba, markii ugu horeysaba, waxaa khalada qof aan la aqoonsan inuu daycare yimaado, waaba sharci darro, lama ogolaba. Marka Soomaalida waxaan uga digaynaa, kuwa Ohayna waa arkay.
Naagta Hindida waa inay iska ilaaliyaan youtuberada. Qofkii meeshaa kugu yimaada hala hadlin. Boliiska wax boliisku markuu yimaado trespass bay siinayaan. In aad la isaga ilaaliyo waayo. Waana ka baxa.
Halaka su-aasha waxaa u malaysaa Ohio meel kale inaana geysay
Maya Samatar, walaalkay, waa mahadsantaha. Qofka hal su'aalun baa mudanaha weydiinaya.
May, laakiin Su-aasha qaabka ugu jawaabay iyo Qaabka u weydiiyey isma laha.
Walaalkii Samatar. Samatar, walaal.
Duqbilow.
Ixtiraam inaan waa mahadsantahay.
Maba ukaadi, degmada ukaadi walaale. Su-aasha weydiis wuxuu ahaa daycare la jabsaday. Waxaan ku yidhi waa Nicom Daycare Center, waana 40-gii Bloomington. Learning center nothing to do. Learningka wuxuu ku yaalaa daycareka ahaa 14 Nicollet. Waa ka baxay.
Taa waa ku mahadsan tahay, laakiin
Waa mahadsantahay Samatar. Marka inaan ixtiraam waan ku ixtiraama.
Duqbilow De haye haye.
Walaalkay, raal noqo inaadeer, waa fiiri.
Haye, haye.
Ah, Duqbirow, hal mar sii, Duqbirow, hal mar sii Samatarow.
Haddaa
Yani martiyaa noo joogto. On the other hand, and 50 state ah, sug sug, abo Duqbirow, 50 state
Maxamed Daawudow. Inaan raal noqo, hal mar iga raal noqda idinkoo raale.
Hay hay, waa kaa degay, bye bye.
Fiiri. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Fiiri.
Iga tag meesha.
Madax baa
Ha degin, ha degin, Maxamed Daawud.
Yaa tuuri kara, see u degaa? Waa kana ambeeladii ahaa ma waa balse abusa meesha toos iga tuuri.
Maya, sug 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 sug.
Duqbilow de inaan kala faa'iidaysanaa rabnaa de haddii wixii qofkeen laga
Allah isku
Walaalayaalow, fiiri.
faa'iidaysan karin de xoogaa dhib baa soo maaha.
Fiiri, hal mar raal noqda. Samatar, su-aal waa lagu siiyey fursaddii, su-aashina waa weydiisay, mudanahana waa ka jawaabay. Aad baa umahadsan tahay saaxiibkii Samatar.
Adigaa mudan.
Weliba best friend, aad iyo aad.
Lejankeyga amarkaagaa jira. Waa dhamaatay.
Mudanaha saacad baan kula ballannay inuu macnaha nooga faa'iideeyo xaaladda siyaasadeed ee gobolka Minnesota, especially magaalada Minneapolis, arrimaha ka taagan. Qof walbana fursad hal su'aalah iyo xaq u lahaa. Mudanahan waqti buu geliyey, waana ka jawaabay. Marka aad baa umahadsantihiin. Balaaki iyo dhowr qof oo kale aan mudana ku siinahayaa si ay su'aalo ku weydiiyaan. Kadibna insha Allah hadduu ilaahna waqtigeenna waaba soo gunaanudeennaa. Annagaa falaaqada aadi doona insha Allah. Balaaki, muud soo bax.
Waa ka soo baxay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa salaamaya BBC. BBC waxaa rabaa aniga su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama dadku ay business leeyihiin, aqoon badanna aysan jirin, dadku waxay leeyihiin leaders. Arrimahan oo kalena markay timaado waxaa loo baahan yahay in leadersku ay waxqabadkoodii iyo dadkii leadersku u ahaayeen difaacoodii ay adkeeyaan. Maxaa idinkaga qorsho ah maadaama systemkii ugu weynaa oo dalka uu mashquul ku yahay dadkii shicibkii idinka aad madaxda u ahaydeen? Micnaha waa sax, dadku sida hadda aad ereyada aad u dhahaysay dad baan ugu waxaysnahay, waana ku qanacsanahay. Laakiin marka su-aal baa aniga idinka idin qaba leaderskin, hadduusan xataa qofka maamul uusan haynin, waxaa maadaama ay maamuladii iyo systemkii aad ka tirsantihiin, awareness dadkii inaad ka samaysaan oo kamid ah dadka aqoonta leh, looyarada, leaderska, communityada kala duwan, in dadka intii laysu keeno loo dhaho, because waa whole nationkii dhan baa la haystaa. Aniga hadda anigoo stateyo kala jooga oo baa police harassment igu sameynayay, wax kalena maahane, national TV-ga la wada fiirsaday baa dhibaatadaas igaga imaanaysay. Marka wixii waxay wada taabanaysaa bulshadii, communitygii, nooc kasta ay tahay. Marka su-aashayda waxaan dib ugu soo laabanayaa, as a community leaderskiina aad taqaanid adiga BBC, bulshadan hadda ay isha aadka u hayso, maadaama bulshada aad leedihiin, macnaha bulshada waxaas ha yaqaanaan bulshadu nolosha meesha wixii ka gelaysa, laakiin aqoon badan saas uma lahan. Qofkuna dee nolosha meesha ka gasho uu waxaynaya. Marka arrinkaasi maxaad micnaha idinkaga qorshaysan? Intaas uga baxay, waa mahadsantihiin.
Runtii su-aal fiican buu walaalkay weydiiyey, waana runtii wax muhiima waay. Hadda su-aashaan sharaxaad badan bay u baahan tahay. Horta marka ugu horeysa, anaga dadkeena dad fiican oo runtii shaqaysta waaye, oo waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaalida oo maanta Maraykanka kula businesska wadamada kale oo adduunka oo dhan markay business bilaabayaan maqaayad baa Allah ka dhigaya any business. Dadka Maraykanka dee qofka mar hadduu professional ahayn oo dad xoogsataa qiimay qaataan bankiga, laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin dadkan Islaamka waxaan ku faraxsanahay Soomaalida ah dad hard worker waaye. Waxaa maanta magaalada business ka furan noocuu raba ha ahaado, 95% Somali community iyagaa furtay hard workernimadooda. 50,000 baa laga qaaday Duqbilow taraagooda, gabar kale 50 bay la timi, mid kale wuxuu shaqeeyey mataqaanaa waxoogaa kale. Dadku saas hoos wax isku dirsadeen. Bisadaa furan wuxuu ka yimi Communitygeena ayaa runtii waxay isku darsadeen baa maantay businesska quruxda badan oo maanta intaasoo kuna shaqo u abuuray. Marka waxaa garan kartaa Soomaalida inay yihiin dad hard worker. Qof Soomaaliya ma u malaynaya inuu jiro oo bangi loan ka qaatay riba ah, waa yaryahay. Hadduu jirana waa very few. Marka Soomaalida horta waa dad noocaas. Waxaan business furan oo DHS-ka ama ha ahaado businessyada kale hardworknimada waa isku dardaray. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, waa muhiim. Annagu runtii sideedaba waxaa fiican qofka marka uu business furayo inuu business consultant raadsado. Dad dhan baa waxay u aadeen waddankan jaamacad waxa la yidhahda business administration. Marka business consulting waa muhiim. Waxaa kale oo muhiima oo annaga laftigeena hadda aan proposal ahaan khasab ah inaan la gudbiyo businessadan dowladda oo kale, qofka marka la siinaya license-ka, shuruudaha in lagu daro in workshops la siiyo oo uu fahmo rightkiisa, wax xaqa u leeyahay, safetyga, waxaasoo dhan waa in workshop la siiyo, training, si qofka markii businesska uu wato micnaha businesskan dihiya waxaa kuma xirna. Waa u baahan tahay qof aqoon leh oo shaqada yaqaana, laakiin at least waa in la siiyo training. Sidoo kale waxyaabaha ugu daran lagu qabsado communitygana waxay loo yaqaan compliancega. Compliancy company dhan baaba subiyaba Maraykana. Every paperwork oo compliance, hadday tahay time sheetka, hadday tahay billingka, hadday tahay mataqaana isheeg transportationka, any paperwork company suubiyaba, procedureka, budgetka, safetyga, waraaqaha lagu dhijinaya meesha, waxaasoo dhan company suubiya. Marka companygaas oo kale waxaad garanaysaa iyaga. Marka waxay ku xiran tahay qofka businesska furanaya waa in responsibility uu iska saaro. Annagana asaa siyaasiyiin ahaan gobolka waa inaan ka codsano grant-iya in dowladdu ay ku bixiso businessyada DHS-ka ah iyo macal kuwa housingka ah aan nooc raacde la siiyo dadkii workshopyo, tababaro, si markaa qofkii uu shaqadii u fahmo oo u qabto. Dee qofka asagoo markaa talagal u suubin, fiiri, qofka asagoo talagal u suubinaya inuu hawa wuxuu bari camal ku dhaco, dee waa meesheeda. Laakiin in badan oo businesska Soomaalida waxaan aaminsanahay 80% compliancega lagu qabsaa, waan aqoon daro. Laakiin marka horta qofka ugu horeysa xataa waxaa fiican, qof waxaa jira hadda lacagtii haya laakiin aqoontii businesska ma hayo, waa inuu hire gareeyo shaqaala asaga u shaqeeya oo okay uu shaqaale ama xirfad leh uu hire gareeyo oo asagoo markaa ay u shaqeeyo. Haddii kale oo asagoo aqoon leeyahayna, de waa inuu ka shaqeeyo labadaba. Marka qofku hadduu rabo long term inuu ku shaqaysto, waa inuu ka fikiro mustaqbalka foga, waa inuu iska ilaaliyo paperworka. Haddii hadda maanta lagu yimaado any business, waxaa la subinaya waa la filinaya waa billingka, waa attendancega, waa waraaqaha mataqaana isaga lagaa rabo. Haddii aniga laga waayo attendancega ilmaha, xilligay yimaadeen, xilligii la qaaday, xilligii ay baxeen, cuntadii la siiyey, waxaasoo haddii laga waayo, dee waxaan ahay qof lacagtii la siiyey cunay. Marka qofka waxaa rabaa si professional oo u shaqaysa. Haddii aan helo taas professional, runta waxaan qabaa business waa najaxayaan, long term waa jirayaan. Waa ka baxaya.
Waa mahadsantaha mudan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aaway Beele Hiiraan ka soo baxa habtiis.
Duqbulo, ma weydiin karaa ani?
Haa, waa weydiinaya.
Maxamed Daauud, ma su-aashiisa aniga Ingiriis anaa u tagay.
Ma Maxamed waa weydiiyey.
Bella Hiiraane anaa degaya. Maxamed Daawud soo qabtay shalay, anaa u degaya.
Haye.
Ah, please.
Insha Allah, haye. Siidaa Beela, weydii su-aasha.
BBC waa salaamaya horta. Su-aal uma qabo, laakiin I wanted the protest demonstration tomorrow xagu ka dhici doonaa, maxaana dadka dhihi doontaa qaabka u dhacayo, insha Allah, oo hadduu Ilaah yiraahdo. And are the National Guards deployed? Yeah.
Nisanka kale wuu amray guddoomiyuhu inuu keeni doono, laakiin waxaan sugaynaa goobaha ay tegayaan iyo amarka ugu dambeeya ee guddoomiyaha uu sii doono, laakiin already wuu amray hadday necessary tahay inuu isticmaali doono. Su-aasha labaad oo banaanbaxa saan filano wuxuu ka dhici doonaa South Minneapolis, laakiin meelo kala duwan uu ka dhacaa. Badanaa mainly wadada Lake iyo meeshii Portland oo ka dhacay dilka 34 iyo waxaa la isugu tegaya horta isheg Portland, kadibna wadada weyn baan soo fulina oo Lake halkaas soo mari doonaa. Not only that, qaybo kale inuu ka dhacaa laga yaabaa oo gobolka ah iyo magaalooyin kale oo Minnesota ah. Waa ka baxay.
Waa mahadsantaa mudane, saa uga jawaabtay aad iyo aad. SK, haye, kasoo baxa muudka adaas.
Ha, ani su-aal ma qabo. Yar baa hoos su-aal iga soo weydiiyey, ii weydii buu yidhi. BBC oo ku salaamayaa. Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan haystaa," buu yidhi, 5 year oo work permit ah iyo travel document, ma ku bixi karaa?" buu ku yidhi, situationka hadda lagu jiro. Waa ka baxay.
Muxuu haystaa?
Travel document waa haystaa iyo 5 year oo work permit ah. Work permit.
Ma horta travel document ma lagu buuxo. Qofku markuu baxayo waa inuu sharci leeyahay. Qofku permitka ah Dee ma la siin kara horta. First of all, travel document waxaa la siiyaa qof sharci la. Marka waxaan u malinayaa qofkaasi I-94 buu haystaa oo asylum ama qaxooti ah. Qof waraaq shaqo oo asylum haysta ma la siiyo work permit unless hataa 2022gii ba waxaa la pass gareeyey dadkii TPS ka haystay. Saa la socotaa, 1991kii ilaa iyo hadda ma bixi karin, laakiin waxaa loo ogolaaday in la siiyo travel document oo Maraykan ah iyo baasaboorka Soomaaliga ah. Baasaboorka Soomaaliga buu go ku baxayaa, travel document kusoo laabanaya. Marka qofka waxaan rabaa hadda aa weydiinayso exactly statuskiisa muxuu haystaa. Work permit maaha, either ama waa TPS travel document haysta or either ama waa 994. Marka waxaan ku dhihi lahaa qofkaas soo hubi, markaa soo heshana Duqbilow iyo macalinka iyo Ubaxna markay ka qaado, and then talada waa siinaya. Laakiin haddii uu sharci leeyahay, yes, wuu bixi karaa, wuuna soo laaban karaa. Laakiin ogow, qofku ma aadi karo wadankii uu ka yimi. Only wuxuu aadi karaa except wadamo kale, Kenya, Ethiopia, except meel aan Soomaaliya ka ahayn. Laakiin Soomaaliya looma ogola inuu tago. Soona hubi horta statuska uu haysto, work permitka muxuu ku haystaa. I have to know more inaa ogaado waayo.
Waan garanayay suu iisoo qoray waaye work permitkaas iisoo qoray wuxuu iisoo qoray Okay, ku soco.
waa ma waa mahadsan tahay SK, aad baa umahadsan tahay aad iyo aad. Thank you. Waqtigii aan ku ballannay mas-uulka waa 9-ka, waa la gaaray 10-ka. Marka labadan qof Yusro Ha, Yusro iyo Ayuush, labada qof aan ka codsanahayaa.
Ani hal su-aal ma weydiin karaa?
Halkaas aanan ku Sii daa Yusra, ku soco.
Haana su-aal gaaban weydiinayaa. Waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Marka maadaama tiri hala mudaharaado, mudaharaadkan yar baa hadda dhibaatadan ka timid oo hadda gabar nooga maqan tahay. Ka waran anaga ciyaalkeena waad og tahay wadanka ku koreen. Ka waran hadday dhacdadan dhacdo ka xanuun badan amaynu soo food saartaa, sideena loogu hortegi karaa hadday dhacdo? Dadkana hadda waad ogtahay waa dad oo gabadha yaroo masaakiinta ahoo dumarka ah si arxan darada ku sameeyeen. Marka dhalinyaradeennan oo inta ku koreen si wallaahi dabeecadahooda waa isla naqaanaa. Marka maxaan kaga hortegi karnaa ama maxaad ku siin lahayd baraarujin saacade?
Horta banaanbaxa ee gabadhu kuma dhiman maanta la dilay. Gabadhu just meesha ayay maraysay, baabuurkeeday saarnayd. Banaanbax ma bijiyin ba, dadku geeskay taagneen wadada, ICE oo wax baaraysay baa muxuu ahaa isheeg la hor taagnaa. Banaanbax kuma dhiman, gaarigeeda saartay, taas inaan kaa rabaa. Laakiin waxay ahayd dad u gurmud u yimid dadka inay caawiyaan. Okay, tan labaad, banaanbaxa dee waa ka hadlay caawana, waa sheegay, in badan baan ka hadlay. Banaanbaxu waa mid peaceful ah, nabadgelyo ah, qofka uu fikradiisa dhiibanayo, tabeelihiisa uu wato, firimbigiisu yeerinayaa, muxuu ahaa ii sheegay, si nabadgelya u banaanbaxaya, wuxuu aaminsan yahay uu sheegayaa. Mida kale, hadda way ka duwanaanaysaa Bristol. ICE keliya maaha, bari ciidamo badan baa lagu arki doonaa wadooyinka Minneapolis, National Guard leh, booliis leh, sida sababtoo ah hadda responsibilityga amniga waxaa la wareegay ciidamada gobolka iyo kuwa magaalada Minneapolis, sababtoo ah maanta dilka dhacay daraadiis. Marka I hope tomorrow banaanbaxu noqdaa mid nabadgelya, laakiin khaladaad ma laga yaabaa qof individual khalad uu subin karaa. Dee hadduu khalad subiyana waxa waaye ii sheeg, waa la xakamaynayaa. Laakiin sideedaba dadka majority inta badan 99 dadka banaanbaxaya waa peaceful. Annago caawa ilaa hadda 7 ilaa waxaan banaanbaxayna intaan inii imaanaya ilaa 9 baan banaanbaxayn ka hor. Marka si nabadgelya ku banaanbaxayna ilaa waxaan kasoo bilownay Portland iyo Lake, ilaa waxaan nimi Minnehaha iyo Lake, kadibna waa laabanay. Anu waxaa uga soo haray marka Cedar iyo Lake baan 21ka iyo min Lake YMCA qofka yaqaana baan uga soo baxnay. Marka bay banaanbaxu waa wax keliya ee saxda ah ee lagu dagaalami kara ICE dadka taajibana. Haddaba banaan bixin waa lagu haraas garaynayaa. Only waxaa ku arki kartaa, fikra ku dhibi kartaa, ugu hortagi kartaa si nabadgelya adoo talaadkaaga wata baa waxa waaye ICE ku banaan baxaysaa. Waa ka baxay.
Waa mahadsanta mudan, aad iyo aad. Waa saan sheegay dadkan dadka soo qabanahayo waa naga raalli ahaanaysaa.
Maya, like BBC.
Ma maqlaysaa? Waxay Duqbilow maqle.
Ha, waan ku maqlaa mudan.
Ani shaqa badan baa ii taal idinka hor hadli ah. Waxaan rabaa laba su'aalood inaan qaato aan idin fasaxo.
Ha, waa
Waan idin soo laaban doonaa berrito baa rabaa early inaan kaco.
Okay, hal wax BBC waxaan rabaa inaa dadka how important is banaanbaxa?
Maasha Allah, mahadsantahay. Hal mar raali.
Ha igelini mute waa waa is quick eh.
Abti, anaa mute saara. Raali noqo abti.
I want to educate intuu ka bixin dadka oo hadda baqaayo.
Abti, you don't fiiri Program baa socdo, you don't wanna educate anything.
Buffalo, what the fuck is wrong with you, man?
Abti macaano. Abti, mute galda, raali noqo, madaxa xanuujin. Waa ku siinaa, waa falaaqada, waa gelaynaa, raali noqda.
Ma raba dee ani I just wanna
Gabadha siiba maxay soo sheegay?
No, I want you inaad noo sheegto how important is this banaanbax, because dad badanaa baqaayo.
Waa very okay. Oh yes, banaanbaxu waa muhiim because xaqeena ayaan u banaanbaxaynaa, gabadhaa la dilaa u banaanbaxaynaa, dadkeena ay iska difaacayna sharci darrada ah si nabadgelya. Marka waa muhiim inaan soo baxna baya.
Waa mahadsantaha, mudan.
Thank you.
Bella abti, ixtiraam raali noqo. Ayuush basaa siinayaa.
Yes.
Mudanahan asaana soo gabagabeynayo programkan. Saacadaan kula ballanay 9-ka iyo 8 buu noo yimid, waa 10-kii iyo 13 daqiiqo weeye. Naftirkayga shaqada waa ka baxay. Marka Ayuush ka soo baxa muudka.
Thank you, Duqbilow.
Weydii.
Thank you, Duqbilow. Thank you.
Ayuush aawe? Qof Ayuusha u qoran tahay.
Haa, May maqashiin? Haa, asalaamu calaykum.
Ku soco.
Ha abo, xildhibaanka salaamaya dhammaan qolka. Su-aasha rab inaa weydiiyo waxaa waaye, ani hore inaa loo weydiiyana waa macquul, laakiin ani haddaa soo qabsaday qolka. Marka work permit aad jirtaa heesanaa iyo green card. ICE mana saameyn kartaa haddayna qabato lacala shaqada hadday noogu timaado? Waana qaxoontina waa nahay.
Okay, su'aal fiican waaye bay mahadsan tahay. Maasha Allah. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dadka, waana dhowr jeer waan ka hadlay. Qofka sharciga iska xagga iska dhig, ama I-94 ha lahaado, ama green card ha haysto, ama passport ha haysto, ICE qof sharci haysta ma ku iman karo. Abaaye waa fahmaya abaaye, green cardka qofku siyaabo kala duwan baa lagu siiyaa. Dad lottery bay ku yimaadaan, dad visa ku yimaadaan waalidkood, dad guur bay ku yimaadaan, dad xeero qaxootiya laga soo qaado oo markaasaa la siiyaa cadaadta qaxootiya tahay. Marka dhammaanba qofka sharciga leh ma saameynayso. ICE-na goob shaqaa maba imaan kartaba, waa illegal waaye. Building walba oo goob shaqaa waxaa ku qoran "This is private property." ICE lagama raba inay timaado, mana imaan karto. Ko waxaa kusoo haray tan kale, war dadka xataa waraaqda haysta asylumka oo la siiyey shaqada, dadka xataa ICE uma imaan karto. Ma dhici kartaa inay xirto sharci darro? Haa, waa aragnay campaign, laakiin waa dhici kartaa, waa wax sax in si sharci darro ah lagu detain gareeyo ama lagu xiro, laakiin mala taaban karo laftigooda. Waa ini sheegay, ICE only waxay qaban kartaa qof waddankan ka bax la yidhi, sharcigii hore looga qaatay, ama intuu yimi oo isdhiibay oo asylum loo diiday, la amray dadka inuu ka baxo, la raadinayay liistigaa waaye. Dadkaas dad aad u yar waaye. Dadka loo ogol yahay inay qabtaan gurigooda tagaan waa dad la yidhi waddankan ka baxa, sharci kuma lihidin, maxkamadda ay amartay. Dadka xataa magangalyada ku jooga oo hadda dhegeysanaya, shaqooyinkiina aada, laydima taaban karo, shaqaysa. Laakiin hadday dhacdo worst scenario maxaa kara, hadday dhacdo in lagu qabto, dabcan waa maalmaha xirnaanaysaa oo lagu soo daynaya, lawyer baa leedahay, lawyerkaa ku imaanaya. Laakiin kuwa sharciga haysta yayna biqin. Haddaan u sheegaya, I-94 hayso, green card hayso, passport hayso, dadka sharciga leh inay baqaan maaha. Shaqaysta, waa ka baxa.
Okay, thank you. Thank you.
Waa mahadsantahay.
Oh my God, Duqbilow, hal mar. No.
Uniyo maxaa si ka gabadhan Beelhiraan abti ayuu
Hey, Abdi, that's no. Su-aasha wuxuu hadda dhahay BBC ku haystaa.
Duqbilo, Go ahead.
Yiri.
Go
Maya, mudan raali noqo. Beelhiraan abti, ixtiraam baan kuu muujinaynaa.
Ka tegay, ciao Neo. Fuck out of here, man.
Haye, waa mahadsantaha marka haye.
Cabdirasaaq oo aniga hal mar su'aal ma weydiin karaa?
Waaba ku anaaba raba inaan kuula hadlo. Waqti leyd baa soo wada gasheen.
Okay, thank you.
Mudan, gabadhaa kale igu qaado. Gabadhaa markaad uga jawaabtidna iisoo gabagabay adoo mahadsan. Waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qurux badan eedna siisay. Ku soco Xamdi, kasoo bax muud.
Haa walaal, thank you. Waan salaamaya dhammaantiin.
Xamdi, ma maqlaysaa?
Walaale, waan ku maqlaa, haa.
Waxaa intaa Duqbilow gabadhii hadda dhahaysay meeshaan ka tegayaa, hadday macquul tahay markaan gabadha u jawaabo, maad ma siin kartaa su'aal, inkastoo adaa iska maamulka meeshaan ku ixtiraamaya, laakiin hadday macquul tahay marka.
Waa kuu soo celinahay.
Ii soo celaa, go ahead, abaya.
Haa, way joogtaa. Haa walaal, ani wax saa u weyn maba qabo. Su-aalaha dhan maasha Allah dadkaa ku weydiiyey. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, qofku hadduu baxo oo uu Soomaaliya tago isagoo citizen Maraykana, ma ha tegin uunbaa mise problem buu kala kulmayaa? Hadduu Soomaaliya aadan ka hadlaya.
Okay, qofku hadduu citizen yahay, Soomaaliya wuu tegi karaa, 100 sano ku maqnaan karaa, 50 sano ku maqnaan karaa. Muhiimadda baasaboorka waa inuu kaa dhicin oo aa bedelatid. Laakiin maxaa talaa marka? Hal talaa ina siinayaa. Inta badan dadka Soomaalida ah oo meeshay rabaanba u safra iyo dadkeena minority ama Islaamka ah, usually waa wax iska dhaca oo routine. Markay yimaadaan Maraykanka ay soo galaan, su'aalaha la weydiiya ku saabsan security-ga ah. Su'aalahaas marka waa iska caadi, waa lagu dhibayaa, waa.
Lagu leexinayaa intaa waa ina ogolaato. Ugu leeyahay mataq Soomaaliya haye, xaggee deganayd, gobolkee joogtay, dad ma istaqaanaan, nimankan odayaasha ama israteen? Waa wax random oo dhaca, wayna leexiyaan inta badan. Su-aalahaas baa lagu wareerayaa, 2 saac waqti laga qaadayaa, waa lagu soo deynayaa. Anaa in la hadlaya dhowr jeer aan baxbaxay, waan la leexiyaa, waan la weydiiya su-aalahaas.
Waa mahadsantahay walaal.
Normal waaye. Waa masta.
Waa mahadsantahay walaal. Aniga waa la weydiiyey su-aalo dhowr mar.
Waa mahadsan tahay.
Cabdi, su-aal muhiimaa rabaa oo walaalkayga haysata inaan ku weydiiyo haddaa raalli ka tahay.
Waa ogahay, ku go ahead. Like gabadhii soo celi marka hore gabadhii.
Waa kuu soo celinahay. Waa kuu soo celinahay.
Bal su-aasheeda Ma boosii kara, abti?
Beel Hiiraan. Haa, ku socdo Beel Hiiraan. Abtikaale gacanta sota.
Wiil walaalkaygaa jiro aa keena wadanka, maxaa la dhahay, green cardka marka ka maqan N94kiisa one year uu ahaa marka uu ka dhacay.
Waa kuu soo celiyay.
Marka interview ayaa la sheegaya hadda, so interview miyaa laga qaadaa mise waxaa waaye, ama haddaa dhahno ma laga qaadaa, because maadaama anaga citizen aan nahnay?
Horta laba wax baan idin sheegayaa. I-94ka laba nooc waaye, midna waa dhacaa, midna ma dhaco. Saa hadda ishidkan dhaca waaye. Marka su-aashu waxay tahay, green cardkii wuu xareeyey, green cardka markii meequu sugayay?
Green cardka hadda almost wuxuu ka maqan yahay sanad.
Okay, hadday sidaa tahay, ma haystaa waraaqda shaqada? Waraaq valid ma haystaa oo shaqaa?
Maya.
Hadda dabcan I-94ka muxuu ah, ii sheeg, waxaan kula talinayaa sanad macquul maaha. Marka ugu horeysa I-94 marka laba nooc waaye, waa jeclaan lahaa. Nooc waxaa jira haddii dhaco iyo haddii kaleba lagu shaqayn karo oo ay ku qoran tahay waa lagu shaqayn karaa, iyo nooc ah in la cusboonaysiiyo. Kaa haddii wuxuu u baahan yahay temporary I-94 oo inta uu ka helayo green cardka la siinayo waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa more information si aan ku weydiiyo. Horta number one aan siinaya waxa waaye, aan u tago qof lawyer immigrationka, kiiskiisii baa loo fiirinayaa. Markii loo fiiriyo, number one wuxuu ogaanaya lawyerku I-94ka uu wato in midka aan dhicin oo caadiga iyo midka dhaca. Wuxuu kaloo ogaanayaa dadka way ku jiraan qolka, way yaqaanaan.